Ragga waaweyn ee madaxda ah ee cimaamadaha sita way soo eegayaan, waa ninku waa waxbaa ku jira weligiiba. Masaakiinta iyo fuqaraduna way eegayaan, waa ninka waxbaa ku jira. Sadaduu joogay, dhexduu joogay weligiiba, sala Allahu calayhi wasalam, xataa samuuhu alsaadiqu alamiin. Waa la diyaariyey dee, laakiin dee xastii xaqdii baa jira, way diideen, ma noqon karna bay idhahdeen. Waa kow. Marka tafsiirkii maxaan haysanaa? Tii koowaad baa haysanaa. Tafsiirka labaadi ee la saaray waxa weeye annaba'u alcadiim. Waa maxay? Waa Qur'aanka. Warka weyn ee Ilaahay uu soo saaray ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxa weeyaan waa maxay? Waa kitaabka Qur'aanka ah, Alqur'aanu alkariim. Kayf wuxuu keenay Nebi Maxamed warkan sal lla ly slam? Iqra' waa soo degtay, yaa ayuha almudathir baa soo degtay, yaa ayuha almuzammil, nuun walqalam, way socotaa un, isma wataagayaba Qur'aankani. Subxii uu soo kacaba Qur'aan buu la soo kalahayaa. Carabtii waxay ahaayeen dadka adduunka ugu yaqaana luqadda, waxay u bixiyeen adduunka oo dhan cajam, iyaguna waxay isku bixiyeen carab. Kelmadda carab dadka waxay moodaan inay sex tahay, jins, cirqi maaha carabtu. Carabku waxa weeyaan waa fasiix, waa dad yaqaana funuun alqowl, sida loo hadlo. Ya mee luqad carabigu waa carabi, hada luqatuhu carabiyatun saxiixa. Carabnimo waxa weeyaan waa fasiix, waa nin hadalka meeshiisa dhigaya. Okay, dad kalena maxay? Waa acjam. Acjam waxa dhahdaa xayawaanka aan hadal. Baa maxaad ka fahmi? Ma fahmi kartid. Marka iyagu waxay isku yaqaaneen inay yihiin dadka dunida ugu yaqaanaa hadalka. Soomaali waxaa nin waxa Soomaalida waxay dhahdaa af carabiga anakaa ka hor dhahdaa. Idaa jaa baa la weydiiyey. Idaa jaa ma taqaanaa ninka dhahda idaa jaa ka warran baa ma af Soomaaliga mise carabiga? Wuxuu yihi wallahi waan ku dabaqay buuri. Laakiin af carabiguna markaan eego waxaad moodaa inuu ka siibsan yahay Soomaaliga, haddana markaan Soomaaliga eego inuu ka siibsan yahay. Laakiin anigu markaan kuma taqasusin adabka iyo dhaqanada, laakiin wax badan baan akhriyaa dhankaas. Afka Soomaaliga gabayga ugu dheere la hayo waa 200, 250 sano, kama badno. Gabayga qofka ugu gabayga ugu dheereen hayno 200 sano. Afka carabiga waxaa la hayaa 1800 oo sano, 1800 oo sana la hayaa gabaygii. Taa waxaa jira carabtu waxay gaadheen waxa dhahda mucallaqaatu sabc. Inta ay hadal dhameeyeen baa toddoba nin hadalkoogii baa waa raggan waxay yidhaahdeen lama oran kara haddeeto, haye ha la soo qaado kacbadda ha lagu dhajiya. Kacbaddii Ilaahay baa lagu dhajiyo, waxaa loo bixiyey mucallaqaatu asabca. Intaa way ka sii dareen oo waxay sameeyeen wax dhahdo aswaaq, suuq dhan oo loo yimaado hadal, ayaa hadal haya, ayaa hadal iibinaya. Suuqaa baa la iiminayo oo waa la hadlaya. Maaha hadalka dee lala fadhiya gidaarada maaha, ha waa hadal dhisan oo cilmiya oo macno leh ayaad la imanaysaa, oo gabay ah oo waara. Marka ay carabtu gaadheen bisayl dhinaca luqadda ayuu Qur-aanku soo degay. Muxuu samey markaa? Gabayaashii adduunka gabi o dhan uu aamusiiyey shib. Carabtu gabayga way ka joogtay. Waxay dhahdaa af carabigu wuxuu gaadhay dirwada casrigii jaahiliga, haddana wuxuu dib usoo laamay casrigii Amawiyada. Intii u dhaxaysay halkuu ku maqnaa bay af carabigu? Qur-aankaa lagu mashquulsanaa bay. Waa la yaabanaa, waa la joogsaday. Waxay waxaan wax ka weyn ma la keeni karaa? Maya, bes de kan akhrisana la ninkii gabayii dee Xasaan iyo gabaygooga iyo carabta gabagiisoo dhan waqtigaasi gabaygooga wax culus maaha. Casriga dhada casrul islaamiga gabaygu ma culuso, laakiin casrigii jaahiliga iyo casrigii Amawiyada Cabaasyada u culusaaday. Laakiin casriga islaamiga ah ee dahabiga ah dadku Qur'aankan gabay kasti uu macno beelay. Waxaa macnihii ka tirtiray waa maxay? Waa Qur-aanka uu aamusiyey. Odaygii Waliid ibn Muqiira waxaa lagu yihi war waxaan uu nebigu ku hadlay ma Qur'aan ma shicir baa? Wallahi shicirka waan diraasiyey, gabay maaha buuri. Dee muxuu yahay baa naga soo wari bal. Uu tagay, uu tagay, uu tagay, uu wuxuu dhahdu garan waaye. Wuxuu yihi wallahi waxaa maaha, waxaa maaha, waxaa maaha, waa hadal macaan, waa hadal maarata wixii la dagaalamaba dilaya. Akhiiran wuxuu yihi wa inahu layacluu walaa yuclaa calayhi, wax kastina uu ka sarrayn, wax ka sarrayn karaatana ma jiro. Waliid bin Muqiira. Okay, marka warka weyn uu Qur-aanku sheegay waa maxay? Suuraddu ay sheegayso waa Qur'aanka. Inay Qur-aanka tahayna annaba alcadiim lagu macnayn karana Qur-aanka inoo sheegay. Ilahi wuxu uhi qul huwa naba'un cadiim. Qul waxaad ku tiraahdaa huwa Qur'aanku Nebi Maxamedow naba'un waa war cadiimun Weyn. Afahanta Sheekh Cusmaan? Almacna alawal waa nebinimadii. Almacna athani maxaan odhanay? Waa qur-aankii. Almacna athalisna waa maxay? Waa yowm alqiyaama. Yowm alqiyaamuna waa war weyn, waa war weyn. Carabtii oo sida maanta ah materialisti ah ya oo aaminsan qofkii dhinta uu dhintay. Soo iminka dadku markay dhintaan qaarkood, soo intay yidhahdaan dhakhtarka ka yidhahdaan, ad maxaa samaysaa? Iguba. Soo ma dhahdaan lama gubo dadka qaar. Qofkii dad baa la gubaa, soo maha? Oo marka dambena waxa lagu siin wax yar oo maxaa dhahdaa, bacir baa lagu ridi dambas yar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu dambasa naga dhigin. Laa xawla walaa quwata illa. Wax laga naxa weyaan dambas in lagaa dhigo. Wala taa ma saageed, laakiin dambas yani waa qofka la xaqiraya, insaaniyaddii baa la xaqiraya. Waxaan xasuustay nin dhalinyaro ah Holland oo dadkeena Soomaalida Geeska Afrika ku nool gobolku ahaa, nima sheegay baa ina la saaxiibay. Saaxiibkaas ma taqaanaan, ma guursan, uu la saaxiibay. Inantii buu la noolyahay oo aqal buu la seexdaa. Inantii baa socoto, waxay tagtay suuqa maalin, waxbay soo gadaysaa. Aqalka kasii shaqee bay tiri ninkii. Aqalkiiba ninkii ka shaqeey wuxuu yaro arkay bac yare dambe isku jirto sariirta agteeda taala. Uu qaado idank deebada kusoo diro, wuxuu dhan wada tuuray. Gabadhii way soo rawaxday oo aqalkii bay eegtay oo meeshii bay eegtay. Alla, bacdii haggani taale aaw bay tiri. Oo waxaan ku riday buuri meesha. Way walaalkii baad ku riday tiri. Walaalkii waan jeclaa hagiiga orod bay dhigtay. Ninkii way soo saartay, wuxuu yihi, maxay waxani? Waa walaalkii bay tiri. Oo maxaa dhacay? Waa la gubo, waan haystaa bay tiri. Ninkii markii saa usii jeestay baa ka booday. Wuxuu yihi, meeshii dambas yaallo Ilaahay ile waa nin mu'min oo khaldamay. Soo ma jeesto meeluu maray weydi. Meeshan baan fadhi karaa buuri, meyd ku fadhiyo ee weliba dambaska ma seexan karaa habeenkii. Ya Ustaad Khadar, marka dadku halkaa bay gaadheen. Dadka kuwaasina waxaa Suuratu Qaaf waad aragteen, doodda Ilaahay ula galaya gaalada leeyahay waa la soo bixi doonaa ay leeyihiin. Sidee la soo bixi doonaa? Wax caadiya maaha. Suuratu Yaasiin gabagabadeeda waa idinka arkay inay u keeneen lax maarata lafaheegii oo ramiim noqday. Sidaa intay u jejebiyeen ka yidhahdeen, atascumu ana hada sayabcasuhu Allah? Ma waxan buu Ilahay soo saari doonaa? Adag tahay agtooda. Markaa buu kaleeyahay waa la soo saari doonaa, oo markaa lasoo saarana waa la xisaabin doonaa. Maxay u galay doonaa? Ma tahay Alcaas ibni Waa'il gaal weyn buu ahaa. Markaa buu rasuulku ka yidhi, adiga waa lagu soo saariyo, naartaa lagu geyn doonaa, walciyaadu billah. Ma islaami ninkaas inuu nebigu waa yani waa nebi uu garanayaa, adigu waa lagu soo saaray, suma tadkhulu naar. Ilahay waa ka yidhi, wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu qaala man wahiya ramiim. Wahiya way la adag tahay, wahiya ramiim. Wuxuu iska dhigayaa filosof, filosof iska dhigaya, wahiya ramiim. Asada kuwa ciyaalka maanta marka Ilahay baa jira, hakuu joogaa, itaabsii miskiin weeyaan, idhadhansii, iuursii, ya imaqashii, intaasaa la xafisiyey. Ilxaadka imika weli waxa dhahda ilxaad shacbawi waa dhaadhaan. Kuwa Ilahay diidan imika waa kuwa dhaadhaanina. Maxaa ku taabsiiya? Ku ilahay baa ka sheekeynaysaa, waa Allah waxa laga hadlaya, maa waraa alquyuum baa laga hadlaya. Markaa saas oo kale way taagan yihiin. Ilahay baa u jawaabay, qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Maxaa laga yidhi? Waxaa ku tiraahdaa waxaa soo noolaynaya kii Allahi ee jirsiiyey iyadoona jirin. Kan uu jiraa mateeradiisiin baa baaba'aya, maa kan zero bay ahayd. Mateero ma lema kale ma jirin baba, adoo jirin baa lagu jirsiiyey. Waxa jiro oo la soo celinayo iyo waxaan jirin oo la jirsiinaya, keeba adag? Ilaahay maarata kee u fudud? Labaduba Ilahay u fudud yihiin, laakiin caqliga bini aadamka. Okay, anshaaha awala mara wa huwa waakda mucjizadu bikulli khalqin caliim. Bikulli khalqin, khalqi walba wuxuu og yahay halkee buu tagay, wuu socday khalqigani, hakuu tagay, ayna dahab, ayna dahab, uu garanaya Ilahay. Suu garanaya baa miskiin baa tahay len kayf suu garanaya. Inaad kayf tirahdina waa iska fiican tahay Cusmaanow. Maxay ku fiican tahay? Dee Nebi Ibraahim baa yidhi, Nebi Ibraahim baa Ilaahay ka yidhi, rabbi arinii kayfa tuxyi lmawtaa.
Ilaahow itus buu idhi sidaad u nooleysiisid waxa dhintay. Dadku way khaldamaan, waxay dhahdaan oo Nebi Ibraahim jikar buu ahay, oo Nebi Ibraahim gaal buu ahaa. Siduu Ilaahay u weydiiyey su-aasha? Ilaahay muu oran atuxyi lmawtaa muu yidhi? Ee u fiirsadaa, atuxyi lmawtaa muu oran? Ilaahu maa soo nooleynaysaa wixii dhintay muu yidhi? Mu oran. Taa uu ku qanacsan maxaa ku tusaya? Ilaahay baa ka yidhi awalam tu'min? Qaala bala, waa rumaysanahay buu yidhi. Idan wuu rumaysan yahay in lasoo baxayo, laakiin wuxuu doondoonayaa cilmiyan sidee loo soo baxaya. Waa sida siyanska, waa sayniski kayf, walaakin liyatma'ina qalbii. Ya ha, wuxuu raadinayaa ha sidee, cilmi buu doonayaa. Qur-aanku wuuna baray kayfta, wuxuu nagu baray scientific ahaan, saynis ahaan buu nagu baray. Sidii Cuseyr oo kale. Cuseyr maxaa lagu yidhi markuu dhintay uu 100 sano dhinsanaa? Waxaa laga yidhi undur ilaa ximaarika kayfa nunshizuha suma naksuha laxma kayfa. Cabdilmajiid Zindani, Allah yaxfadahu, wuxuu dhahdaa qofkii ugu horreeyey ee camaliyatu tashriix sameey, mataqaana tashriix dhahda dhakhtarka qalista lagu tababarto, maaragtay bini aadamka iyo xayawaanka lagu tababarto, oo inay xayawaanku bini aadamka loo tababarta yahay, wuxuu ahaa buu ihi Ilaahay oo ku sameeyey Cuseyr si uu noo baro inaan xayawaanka cilaaqa la leenahay oon ka tababarano. Cabdilmajiid Zindani saa yidhi kayfa nunshizuha suma naksuha laxman falama tabayana lahu, markuu arkay aclamu ana Allaha calaa kuli shayin uu is dhiibay. Waa kayf. Marka halkani annagu waxa aan leenahay, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka sheekeynayo qiyaamaha iyo soo bixitaanka sida ay sheegeen, wuxuu ka yidhi Ilaahay wa huwa bikulli khalqin halkee caliim. Hakuu tagay qofku? Ayna dahab? Ciiduu tagay. Ciid waa la aasay, ciiduu tagay. Ciid haguu ciiddii ka tagay? Ayna dahab? Ciiddii uu baaba'ay. Haluu ku dhex baaba'ay? Dee ciiddii buu ku dhex baaba'ay. Ciiddii maxay noqotay? Matière bay ka kooban tahay. Waxa jirkeenu ka kooban tahay. Matière kastoo jirhkeena halkuu tagay? Matièrekiisii buu tagay. Xadiidku xadiidkii buu tagay, manganeesku manganeeskii buu tagay, calciumku calciumkii buu tagay. Iw, waa ku dhex siibatay. Okay, adu ma arkaysid halka ku siibatay. Geed baa meesha ka soo baxay, adiga dhan baa geed baad noqotay. Geed baa soo baxay, geedkii waa iska weynaaday, lax baa iska imatay oo cuntay. Laxdii baa cuntay wixii geedkii soo baxo adigu dhex jirtay. Laxdii baa la qabto, waa la gowracay, waa la qashay, waa la macaansaday, xaniid baa laga dhigay. Mid baa damka siiyey, kii bay ka mid noqotay, wuu kugu dhex jiraa saaxiibkaa. Waxaa hadihi silsila kuliha alatii tamshi ilaa yowmi alqiyaama. Nebi Muuse uga jawaabay odaygii la oranayay Fircawn. Fircawn wuxuu ku yihi Muuse calayhi salaam: maa baalu lquruuni aluulaa, famaa baalu lquruuni aluulaa? Dadkii dhintay ilaa Nebi Aadan ilaa imika halkay joogaan? Qaala cilmuhaa cinda rabbi. Hageya? Fi kitaab. Cilmiga Ilaahay agtiisuu yaallaayo. Hakuu ku qoray Ilaahay? Fi kitaab. Maxfuudka kitaabka yaalla ayaad ku qoran tahay laf kasta meeshay tagayso yowma alqiyaamaha. Marka yowma yunfakhu fi suur, suurta marka la afuufo way imanayaan. Fata'tuuna afwaajan. Hay ka yimaadeen? Muxuu nebigu roob baa di'i doona mahayn sida manida ragga ah. Dadkii qabuuraha ku jiray baa abuurmay. Amar baa la siiyey. Xaggan baad marka soo oran Cabdikariim oo ordaya, xaggan buu ka soo oran Shuruuc ordaya, xaggan mur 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 mur, waa soo yaacaynaa un. Hagee imanaynaa? Dee maxkamadda Ilahay baan ku soconnaa. Laakiin dee war caadiya maaha, waa war weyn, war weyn. Waxaa basharka intaa leeg bashar maaha wixii makhluuq soo maray dhulka. Anu waxaan ka yaabaa marka laga sheekeynayo in horta Ilahi baa garanay, lakin way naga dhadhicin, waan rumaysanee. Dinasoorada wax dhamaarta ma jiri jirin. Dinasooradu waynagu khalaas, leanna waxaa lahay lafima waa la abuuray. Dinasoorada intaa laga jiri jiray waa la soo celin doonaa. Wixii dinasoorka waa la soo celin doonaa, wixii waa la soo celin doonaa. Kula shay dhulkaa lasoo keeni doonaa, halkaa waa lasoo jeedinaa kulluhum. Wax Ilaahay abuuro soo noqonin ma jiro. Kula shay quraanjada soo noqonaysaa, almakhluuqaat kullaha soo noqonaysa. Yowma tubadalu alardu kayru alardi wasamaawaat. Marka maxaa dhacaya? Wabarazuu lilah, Ilahay baa loo hor imanaya.
Warkaabuu Nebi Maxamed keenay, ma war caadiya mise war weyn? War weyn. Saddexdaa weeyaan tafsiirka ay noo sheegayso Suuratu Naba iyo Suuratu Cama. Okay, marka waan isla fahnay sooma? Saddexdii waan isla fahnay iyo walaa. Okay, Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wataala daba: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabaynaa magaca Ilaahay. Allah baan ku bilaabaynaa, naxariista guud leh ee naxariista gaarka ale, dunidana ugu naxariistay mu'miniin iyo kaafiriin, aakhirana ugu naxariisanaya mu'miniinta, kama qaala culamaa'una alajilaa raximahum Allah. Ilaahay wuxuu yihi: cama yatasaa'aluuna. Cama, camadu waxa weeyaan waxaa la isku idqaamiyey can iyo ma, can oo gooniya iyo ma. Maadu waa shay, can ma maxay, ayu shay, shaygeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan weyaan. Maxay isweydiinayaan? Isweydiintu waa maxay? Waa waxa dadku isla dhex marayaan. Waa qadiyad markay arrintu noqoto, arrintu markay noqoto qadiyad, barnaamij, nolol. War ma maqasheen? War ma maqasheen? Yatasaa'aluun, waa lasoo noqonayaa buu leeyahay, waa la isxisaabinayaa buu leeyahay. Dadkii oo dhan, addoomihii, madaxdii, suuqii, meel kasta waxa laga arrinkan baa laga hadlayaa. Ya waxaa la dhahdaa ra'yul caamkiiba, ra'yul caam bay noqotay. Aluun yas'aluun maaha, ya can maa yas'aluun maaha, ay yatasaa'aluun, waa la iswada weydiinayaa. Suuqay ku jirtaa, qof kastiba su'aal buu ka keenayaa. Nebi Maxamed ma nebi ba? Waa la isweydiinayaa. Qiyaamuhu buu dhacayaa? Waa la isweydiinayaa. Qur'aanku ma runba? Ma kitaab Ilahay soo dejiyaa, mise waa asaatiiru awaliin iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan kama qaaluu, walciyaadu billah. Masaasa waa sheeko. Yatasaa'aluun, maxaa la isweydiinayaa? Can dhinaca annaba'i warka alcadiimi weyn, warkaa weyn baa la isweydiinaya. Warkaasoo alladii kii oo hum iyaku fiihi halkiisa, dhinaca warka dhexdiisa, mukhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Warka oo ay isku khilaafsan yihiin. Imse u kala baxeen markaa warka? Afar qole u kala baxeen. Warkaa markii ay u yimiday maxay u kala baxeen? Afar qolo. Kaafirun mukadibun, kaafir beeniyey, war nagaala tagin yaa rasuul Allah, nebina ma tihid, aakhirna ma jirto, qur-aankuna waa been, gidaar buu mala soo gaban. Musadiqun, mid rumeeyey oo yidhi wallaahi waxa uu nebigu sheegayo waa nebi ninkani, sidii Abubakar. Abubakar maxaa loo bixiyey? Asidiiq. Muxuu run ku sheegay? Wuxuu yihi nebigu qof aan dacwadda ugu yeedhay ma jiro ilaa uu yaro joogsaday, ilaa Abubakar. Qof aan dacwadda ugu yeedhay ma jiro ilaa yaro sugbortay aan fiiriye. Laakiin qofka yidhi ma aan fiirin ba yuu ahaa buu yihi Abubakar. Muxuu fiirin waa Abubakar? Saaxiib gaaru lahaa dee, meel uu kastoo ka eegay. Markaa wuxuu yidhi ninkani weligii been sheegin, ma Ilahi uu been ka sheegay? Daliil buu haystaa. Okay, kaasina waa maxay? Maxaa odhanay? Waa mu'minun bihi iyo kaafirun bihi, waa labo. Ka saddexaad waa maxay? Shaakun fiihi, waa mid shakisan. War wallahi way dhici kartaa. Kolba kii ku dambeeya waxaa soo maraya haddana qoladii beeninaysa ma dhici karto. Beritoole waa haddana wallahi way dhici kartaa. Waa qolada aan u bixiyanu Allah qaraar, qolada decisionka qaaday maarata Soomaalida u badan. Qolo dhexdaa u fadhidaa jirto decision ba lahayn. War arrinta ka waran, war waan yaabanahay, waa dadkii igu wareeriyay, malaha way dhici kartaa. Midoo waar waxba kama jiraan. Mudabdabiina bayna dalik, waa dhexdii buu iska fadhiyaa, waa shaakun, uu shakisan yahay. Ku kaloo afaraad baa jira, waxaa dhahda alla adriya, ka waran, ma ogi anu waxaa yaa ma siiya problem anu aakhire iyo waxaa iyo kama sheekaan nebi hee waan ma lacag ba aakhiro? Aakhira ma lacag ba? May. Qur-aanku ma lacag ba? May. Ma maxaa kugu daalin waxaas? Dantaada ka shaqayso. Markaa tira war Ilaahay diintiisi baa Nebi Maxamed baa la caayay, ma maqli? Markaa tirahda yaa caayay? Gaaladii baa caayay. Waa iska hadlayaan, dantaada ka shaqayso. Ma baa cadhoonayaba, rasuulkii baa la caayay. Okay, xataa haddaa ka tira dhulkii baa waxaa ka dhacay abaar oo way gubatay, maxaa dhacay? Qoladaas waa qolada waxaa dhahdaa allaa, waxaa dhahdaa, maxaa la dhahdaa? Allaa adriya, ya allaa adriya. Kaas Nin baa jira la dhahda Ilya Abu Maadi. Ilya Abu Maadi baa dhahda, waa carab ah, waa reer Libnaan. Ninkaasi reer Libnaan ee carabkii wuxuu yimid Argentin, wuu ku koray Argentin, ku weynaaday, filosofna waa, gabayaan u ahaa. Wuxuu isweydiiyey, maad soo bixi doonta aakhiro? Saas oo kale. Wuxuu ihi: ji'tu laa adri min ayn walaakinii ataytu. Ji'tu, waan imid. Halkeen imid? Adduunka. Laa adri, ma ogi, min ayna ji'tu, halkeen ka imid, walaakinii atayt, hase ahaatee de waan imid. Eeg, muxuu ku yidhi? Waan imid. Halkeen ka imid ase ma ogi, laakiin waan imid. Ya fawajadtu qudaamii dariiqan, dariiqun baa horteeda ka dilaacay dee, waad soconi, waad gaboobi, waad dhimani. Famadayt, waan socday buuri. Ninkaasi wuxuu ka hadlay wax badan oo aakhira amaan soo noqon, uu diiday. Akhiiran wuxuu yidhi: lastu adri, waxba ma ogi anu. Walimaada lastu adri? Maxaan waxba u ogeyn? Lastu adri, iyadana ma ogi. Ma fahamta sheekh? Lastu adri, waxba ma ogi buuri. Walimaada lastu adri, maxaan wax u ogeyna? Lastu adri, iyadana ma ogi buuri. Qoladaa afraad waa qoladaas, waa qolada waxba ogeyn. Ilahay nagama dhigo kuwaas. Okay, qur'aanku waa cajiib, qur'aanku waa khaalid. Maanta bini aadamka haddaa statistic haddaad qaadid oo tirakoob qaadid, sondage haddaad samaysid ood kownka dhex marto, tirahdid kitaabkan qur'aanka yaa soo dejiyay, tirahdid afartan baa laga bixi. Mid wuxuu ka oran Nabi Maxamed baa sameeyey, waa gaal iska diiday. Mid wuxuu ka oran Ilaahay baa sameeyey, waa muslimiintii. Mid wuxuu ka oranay wallaahi peut-être Ilahay uu soo dejiyey, peut-être inuu Nabi Maxamed sameeyey. Midna wuxuu ka oranay war shaqada ama tirsada anigu ba mid shanaad ba ka arado ma jiro. Alladii hum ilaa maanta de fiihi mukhtalifuun, waa lasku haystaa qur'aanka ilaa maanta, ilaa iyo maanta. Oo mid baa inii sheegayaa, qur'aanka gaalada ugu waaweyn way ka cabsoodaan, way nacaan. Gaalada ugu waaweyn qur'aanka way fahmeen inuu yahay kitaab khayr caadiya. Ayaan dhawata jaamacadda Harvard waxaa lagu dhejiyey meel hada kitaabu alcadl, kitaabkii cadaaladda ugu weynaa waa kan Harvard ah, waa imika ah jaamacadda lagu dhejiyey. Waxaa kaloo lagu dhejiyey kelmaddii mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraaran. Waxaa lagu dhejiyey kelmaddii Cumar, qaybta maaragtay maarata cadaaladda lowga, qaybta lowga lagu barto durwaaga yaa lagu dhejiyey. Maxaa lagu dhejiyey? Kelmaddii Cumar: goormaa dadka addoonsateen waxay ku dhasheen iyagoo xoraha.